Aad baan idin salaamayaa saaxiibada meel kasta ha joogtaan. Halkan waa Hadaleynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ka eegi doono calaamadaha ku muujinaysa inay gabadha lumisay jaceylkii ay ku qabto oo ayna markaa haatan ku jecleen. Runaantii calaamado badan baa jira, laakiin markasta waa muhiim weeyaan inaad ogaato calaamadaha ku muujinaysa inay gabadha ay lumisay jaceylkii ay ku qabtay. Saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa dhowr qodob oo ku saabsan arrimahaasi. Nolosha waxaa ka buuxda waxyaabo lama filaan ah, waxaana sida caadiga ah aad u filaysa ayaa ka duwan waxaad helayso. Waxaa laga yaabaa inay gabadha ay ku jeceshaha, laakiin waxaa si lama filaan ah ay u waynaysaa dareenkii ay ku qabtay. Saaxiibada, muuqaalkan waxaan idinku codsanayaa in YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe gareysaan, sidoo kalena laagta nooga caawisaan, sidoo kalena sii share gareysaan. Waana mahadsantiin. Haddaba waxaa halkan idinkugu soo bandhigi doonaa calaamado, waa calaamado weeyaane aad ku ogaan karto inay gabadha lumisay jaceylkii ay ku qabtay oo ayna iminka ku jecleen. Runaantii calaamadahan waa mid muhiim ah weeyaan. Saaxiibada, mar kale soo dhawaada. Qodobka kood waxau noqonayaa haddii aad ballanteen laakiin ay ku iman weydo. Qodobkan waa muhiim weeyaan. Ballanta, haddii ay gabadha ka baxdo ballanta, tusaalahaan oo kaleeto waad iswacaysaan, xiriirkiina waa okay weeyaan. Waxaad tiri: "Macaan badan, waxaan u baahanahay kulankaaga, waxaan u baahanahay waa jooggaaga weeyaan." Markasta noloshu markasta waxay u baahan tahay qudhaada. So marka waa inaa labadeena aan is hantinaa ama is aragnaa. Waxaa ku leedahay mashquul ahay, kana ahay, kaas waay babababa. Waxaa laga yaabaa micnaha maaragtay baleen inay ku gasho, laakiin markasto haddii ay ballaanta ama haddii aad ballantaan weeyaan laakiin ay ku imaan weydo, marka gabadha weydiiso inaad kulantaan si waqti aad u wada qaadataan laakiin ay ku imaan weydo, waxa ay calaamad u tahay in gabadha ay ku jecleen oo ay lumisay dareenkii jaceylka ay ku qabtay. Yacni ballankii koowaad ma aha, tusaalahaan oo kaleeto, ballankii koowaad ma aha, ballankii labaad maaha, ballankii saddexaad xataa maaha, mashquul uu noqon karaya ama way noqon karaysaa inaanta, laakiin ballankii afaraad ama ballamo badan oo kale inta badan haddii ay lumiso, runaantii gabadhan kuma jeclo, xataa uma baahna araggaaga ama in aad is aragtaan. Sababta tahay laba qof markay jecel waxaa lagu dareemi karayaa inay is arkaan, farxad wada qaataan, wada qoslaan, wada maxaa la yidhahdaayo magaalada ay aadaan. So intaasoo idil calaamadaha ayay ka mid tahay, way jecel yihiin. Laakiin mar qura haddii kulanka la diido, oo hadda gabadha mustaqbal xataa ma doonayso. Sababtay tahay inaad is aragtaan ayayba kasoo jeedaaba. Waa intaa weeyaan. Waayahay, qodobka labaad wuxuu noqonayaa haddii aad adiga tahay qof sida joogtada ah ula hadlo oo ayna marna kula soo hadlin. Runtii qodobkan waa muhiim weeyaan. 90-ka waad wacaysaa, subaxii aad wacaysaa, habeenkii aad wacaysaa, duurkii aad wacaysaa. So marka markasta waxaad diyaar u tahay inaad wacdo, markasta waxaad diyaar u tahay inaad telefon garayso, laakiin ayada xataa mar qura xataa ma kuu jawaabayso ama ma ku soo wacayso. Markasta waxaad leedahay: "Xabiibta, xaaladda ka waran?" Markasta 90-ka adigaa wacaya, micnaa adigaa diyaar inaa waco, inaad wacdo. Sababta tahay qofka jaceylka hayo adiga weeyaan. Laakiin haddii aad dabcan aad adiga tahay qof sida joogtada ula hadlo ayna marna kula soo hadlayn ayada, haddaba gabadhaasi kuma jeclo. Waxaana dabcan ay muujinaysaa calaamadaha aysan ku jecleen. Waa xaalad ugu xun ee xiriirka labada ruux weeyaan. Marka ay aad markaasi ogaato in aad adiga si joogta ah ula hadasho gabadha uguna sheekayso oo ayna markaasi dhankeeda kula wadaagin, waxa ay la micno tahay in gabadha lumisay dareenkii jaceylka ay ku qabto. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaad gabadhaadaas soo jiidasho aad u sameyso, noloshaada aad ka dhigato mid markaasi dabcan aad iyo aad u muhiim ah. Sababtay tahay haddii aad dabcan maxaa la yidhaahdaa baastamiir geedka la yidhaahdo aad biyo ku shubto oo aad dabcan biyaha tubada maxaa la yidhahdaa aad ugu tagto, ma buuxsamayso maa. Sababtay tahay weelka wuu duleel weeyaan, ama weelkaasi micnaha maaragtay waa mid aan biyaha celin karin weeyaan. Sidaasi oo kale ayaa gabadhaasi ay ku sameynaysaa. Waad iska hadlaysaa, waa iska beebigaa iska leedahay, gabadha xiriirka aad sheegaysa waxaas maba kala jeclabo. Markasto waxaa muhiim ah in aad ogaato nolosha dhabta waxay tahay. Sababtay tahay gabadha haddii aysan ku soo wiceyninba, 90-ka haddii adigaa wacayso, duruufo way keeni karaysaa, laakiin gabadha way awoodaa. Tusaalahaan oo kaleeto hormuudka markii laga soo tago, laakiin qadka caadiga ah aad iyo aad ama aaladaha kala duwan markii laga soo tago, laakiin qadkan caadiga micnaha ama ole markay tahay, haddii gabadha ay dabcan hadda ay ku soo qaban weyso iyadoo online ah, hadda sheekada way caddahay, gabadhaasina weliyaho kuma jeclo. Waxaa loo baahay inaad ka tagto ama inaad jeceylkaada aad tidhaahdo: "Maxan badan, runtii ii sheeg." Waa muhiim weeyaan. Wax kasta waxay leeyihiin sababo.
Waayahay, qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa markii ay diido in aad isgarab socotaan marka aad wada baxdaan. Oh. Qodobkan waa qodob cajiiba weeyaan. Tusaalahaan oo kaleeto, mar qor ay kaa diida ama mar maalin maalmaha ka mid ayay kaa ogolaatay inaad wada idoodaan ama aad wada tagtaan, laakiin waxay ku leedahay xagga iga mar, geeska haas iga mar micnaha. Bal ka waran, waad jeceshiin, xiriir idin ka dhexeeyo, maxay tahay sababta ay u diideyso in ay ku leedahay geeskaasi iga mar? Waa mid ka mid ah calaamadaha ay gabdhaha aysan ku jeclaan ragga weeyaan. Run ahaantii gabadhaas yacni micnaheeda kuma jeclo weeyaan. Gabadha marka ay si dhab ah ee ku jeceshahay, waxay mar walba doonaysaa in aad gacanta isqabsataan, weliba aad isgarab socotaan marka aad meel isku raacdaan. Laakiin haddii ay bilowdo in ay arrintaasi diido, waxay la micno tahay in ay ku jeclaan. Haddii marka aad waddada socotaan oo kale ay diido inaad dabcan aad isla socotaan, oo hadda sheekadu waxay noqonaysaa mid markaasi gabadhaasi maba ku jeclabo. Sababtay tahay markasto gabdhaheen waxaa lagu yaqaanaa kuwo romantiga ah. So marka waddada haddaad maraysaan xataa hadday ku dhahdo geeskaas iga mar, yacni micnaheeda waxay tahay gabadhaasi hadda wiilow kuma jeclo, waxaa loo baahan yahay inaad gabar kale aad iska raadsato. Waayahay, qodobka ugu dambeeya waana qodobka afaraad weeyaan. Marka ay mar walba sheegto in ay aleleh waa ka waa qodobkan, waa qodob yacni mar walbo marka aad dabcan aad u sheegaysaba mar kasta way mashquulsan tahay micnaha, ama mar walba ama marka ay mar walba sheegto inay mashquulsan tahay, mar kasta kusoo wacaysa aan mashquul ahay abababa kaas waay ha haddaa ku dhahdo, waxaa weeyaan sheekada micnaha gabadhaasi meel ayay u jeedaa. Waa arrinta isku dabeecadda ah ee dumarku ay markaa dabcan dhanka xiriirka markay necban yihiin wiilka weeyaan. Mar ay jiraan waxa ayna doonayaan waxa ay sheegtaan inay mashquulsan tahay, inkasta oo ayna wax hawl aan hayn. Sida darteeda waxay doonaysaa in ay kula hadlin ama kula kulmin, waxa ay sameynaysaa mashquul aan jirinba. Gabadhaasi yacni markasta waxay leedahay aniga mashquul ahay baby qeyr badan. Markasta waad wacaysaa, xabiibtii seeta caafimaadkaada, wallaahi jawi degan, warkaada keenayo xabiib mashquul ahayno, yacni yaa ku leedahay. So marka calaamadahaas wuxuu kuu muujinayaa in gabadhaasi aysan ku jeclaan. Fadlan ka raadso gabar kale, ama haddii kale gabadhaasi runta u sheeg, waxaad tirahdaa baby mii khiyaanaysaa, runta u sheeg micnaa. Waayahay saaxiibada, muuqaalkan intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Hadalheynta 14 oo subscribe garaysaan, laagtana nagu caawisaan. Duumilics haddii aynu sameyno sifooyinka ama calaamadaha kuu muujinaysa inay gabadha lumisay jaceylkii ku qabtay. Qodob koowaad haddii aynu saaxiibada xasuusin waxaa ka mid ah haddii aad ballanteen laakiin ay ku imaan weydo. Labo, haddii aad adiga tahay qof sida joogtada ula hadlo ayna mar ayadana ama mar kula soo hadlayin. Saddex, markii ay diido inaad isgarab socotaan marka aad wada.